أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biidn illaahi albaari, maanta waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo arrin muhiim ah oo ummadda islaamka oo dhan qadiyadooda taabanayso, taas oo ay ku kaceen kambeni caan ah oo la yaqaano, soona saaro productyada inta badan ee sportska, kabahuna khaas ahaan muxuu ahay loogu yaqaano. Kambanigan aad arkaysaan, ikhwaani fillaah, Nike baa la yidhaahdaa. Calaamadan madowga ah ayaa waxay u tahay waxa weeye iyo saxdaas cad ayaa waxay u tahay calaamad. Kabahaas qaaligahay soo saaraan, runtiina dhalinyaradu aad bay u jecel yihiin, laakiin in badan baad aragteen kambaniyo laleeyahay waxay u gafeen islaamka, diinta islaamka, iyo waxay soo saareen waxyaabo u baahan in boycott lagu sameeyo ama la gooyo badeecadooda. Si cad ayuu bishan lasoo dhaafay, 4 beri ka hor, 31-da bisha, ayuu muxuu ahay ugu gafay ad uu sameeyey ama advertisement ama xayeysiis oo businesskiisa u sameeyey kambaniga kan ayuu u gafay islaamka. Waxaadna moodaa si ula kac ah inay arrintaas tahay. Sidaan insha Allahu tacaala idinka daawasiin doono advertisementigooda isaga ah, hadalku xitaa qaab rasmi ah isuma haysto. Hadalku wuxuu u socdaa qaab edab darro in loola dan leeyahay aad fahmi karta. Haddaan soo uruuriyo, ujeedkoodu waxa weeye sboortiska iyo annaguba nalama joojin karo, wax wax naga qaadi kara ma jiraan. Nimanka la yidhaahdo ama niman yaana dhihin, dadka la yidhaahdo LGBT-ga na waxa weeye kuwa awoodda sare leh oo hore u socdo, islaamkuna waa wax laga soo tegey. Aadka iyo sawirka qaabku isu saaran yahay waa sidaas ad arki doontaan. Waxaad daawan doontaan, haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, Nike in ay isticmaalayso split screen, screenka oo ay laba u kala qaybisay, midba intay wax soo geliso midka kale ay bixinayso. Gabar marka muslimad laga dhigayo oo xijaaban oo niqaaban oo skateboarding waxaa la yidhaahdo ood arki doontaan, carruurta yararka baallahay ku cararaan jidadka iyo laamiyada dushooda saaran, oo markay screenka qaybtan ka dhammaato qaybta kale kaga baxayso, iyada oo aan xijaab qabin oo muluq ah oo kaniisad oo kale laga dhigay, oo waxa weeye waddo wax sii daynaya qiiq calankii kaniisiinta ah. Markaasay hadalka isticmaalayaan aad arki doontaan oon idin fasiri doonaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, sii qaybiya. Waxa weeye wax yaroo iska fudud inaad Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala uga tagto shay. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayrun minh. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, ninkii shay uga tagaa Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad badeeco la gelaysid oo aadan ku khasaarayn. Inaadse khasaarto kaba Nike oo waxba aan ahayn oo aad iska dayso, waxaa macquul ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiguna wax ka khayr badan uu ku siiyo, ayaguna ay khasaare ay ka soo kaban karin ay gaaraan. Haddii muslimiinta adduunka ku nool oo dhan maanta Nike ay kula dhaqmaan in ay badeecadooda qaadacaan, kambaniyo kalena ay booskooda ku buuxiyaan, ayadana edab bay ku qaadanaysaa. Kuwa ka dambeeyana fasharid bihim man khalfahum lacallahum yantahuun ayay u noqonaysaa. Kuwa ka dambeeya ayay dhurbaaxo u noqonaysaa ay ku idab qaataan. Ha yaraysan marka adigu intaada yarta. Intaa waxaa xiga, waxaan jeclahay inaan idiin bilaabo Videogaas aadka ah qeybta naga khusaysa oo keliya maaha kulligiis. Waxaan rabaa inaan wada ciyaarsiiyo oo aad ila daawataan biidn Illaahi tacaala. YouTube ayuu ku jiraa. Waxaan jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan wada daawano. Meeshaan markuu marayo waa "Nike, you can't stop us". Cinwaanka ay ka dhigtaan waa sidaas, nama joojin kartaan. Okay, aan ciyaarsiiya marka.
And if we don't fit the sport, we'll change the sport.
Okay, maxaad maqlayseen? And if you cannot fit the sport, we will change the sport. Halkaa maxaa idinkaga soo muuqdo? Calankii qaniisiinta oo qiiq uu ka baxayo oo kale qof wato oo dhinaca kale ka baxay. Mar kale aan idin maqashiiyo oo aan, maxaan ku idhahdaaye, soo bilaabo.
And if we don't fit the sport, we'll change the sport.
Hadalkaani muxuu yahay marka? Haddii aadan ku habboonayn cayaarta, waxaan bedelaynaa cayaarta. Maxaa halkan idinkaga muuqda hoose oo qofkan uu ku taagan yahay? Waxaa idinkaga muuqda skateboarding. Qofkii halkaa ka soo socday ee gabadha, maxaan ku idhahdaaye, xijaaban u ekaa, qofkani muxuu saaran yahay? Skateboarding. Maxay marka halkan ka baxday wadataa? Isla isagii. Marka cayaarta haddaadan ku habboonayn, waxaan bedelaynaa cayaarta. Hadal sax maaha. Ciyaarta maadan bedelin, cayaarta waa isla tii. Cayaarta ay qofkan ku cayaarayo waxa weeye isla cayaartii sportiska oo carruurta ay ciyaaraan oo ah skateboardingkii ayay saaran tahay qoftii. Laakiin markay screenka qeybta kale ka baxday, waxay ka baxday iyada oo ah skateboardingkii wadato oo laakiin ah kaniisad ah weeye. Marka haddaadan ku habboonayn cayaarta, haddaadan businesska ku habboonayn, haddaadan, maxaan ku idhahdaaye, aad gadaal jirto oo backward, gadaal gadaal u socoto, cayaarta cidda ku habboon baa qaadanaysa oo horey u socota weeye macnuhu. Macnuhu waxaa weeye waan kaa maaranaa, businesskaagana uma baahnin.
And if we don't fit the sport,
If we don't fit the sport, hadalka haddaan khalday raalli ahaada, haddaanan ku habboonayn cayaarta,
we'll change the sport.
Waxaan bedelaynaa cayaarta. Okay, inay Nike tahay maxaa kuu sheegayo? Endigaan tegayaa. You can't stop us, you see, waa waxa weeye Nike. Marka inaan wax walba oo meeshaa ku jiro iyo qaalmo rogod kala cayaaraya waxoo dhan idin tuso ma aha ujeedkayga. Ujeedkayga wuxuu yahay qeybta annaga naga khusaysa in aan soo qaadan. Haddaad u baahato marka waad tegi kartaa oo waad soo daawan kartaa adiguba, adiga oo isticmaalayo YouTube-ka. Haddaad ku qorto intaa keliya waad soo helaysaa. Haddeer waxaad daawatay malaayiin ayaa daawatay.
And if we don't fit the sport, we'll change the sport.
Waxaa marka nala gudboon, ikhwaani, inaad u leedahay mu'minku uu yahay qof fatina oo caqli badan, fahmayana adduunka kan meesha u socday, qaabka uu haddeer adduunku u shaqaynayo, inuu og yahay waxa uga aadan ee uu qofka muslimka ama mu'minka ku habboon yahay. Ma aha inaad haddaadan adigu laftirkaaga adduunka waxba ka bedeli karin kale, ma aha inaad adigu isla beddesho. Micnaheedu waxaa weeye inaad adiguna ka qayb qaadato adduunkan meel u socdo oo ah qowmuluudka la noqonaya ee akhlaaq darrida ee adduunka haddeer uu usii badanaya reer galbeedka. Dadka keliya iyo caqiidada keliya iyo dadka diinta keliya hortaagan waxa weyn diinta Islaamka. Waa horaa lagu kala baxay Christianitygii, Yahuuddina mar horaa lagu kala baxay. Inta keliya ee soo hortaagan maanta ee leh maya Waa islaamkaas, waa muslimiintii. Iyadiina waxaa la isku dayayaa in meel walba lagaga dacaadeeyo oo laga dhigo wax mutakhalif oo haray, la isku dayo waddooyinka hore oo looga guulaystay diimihii hore. Annagana waxaa la ku dayayaa in la yidhaahdo asturnaanta, xijaabka, akhlaaqda, abuurka Ilaahay intaba waa wax gadaal ah oo laga soo tegay. Shay waxaa weeye gadaal u socod ah, horey u socodna ma aha. Waxa horey u socdo oo dhaqaaqay waxa weeye waa kaas. Waxaana lala doonayaa, waxaa la rabaa in la yidhaahdo kan halkaa ka muuqdo aad arkaysaan ee ah akhlaaq darrida. Ninku ninbuu wuxuu doono ka samaysan karaa, dumarkana dumar kaley wax ka dayan kartaa. Waxa weeyaan calankaas rainbowga ama ah jeegaanta ama ah qaansaroobaadka ayaa ah midka hore u socdo. Idinku waxaa tihiin kuwa gadaal u socdo. Xishoodka iska dhiga, maryahana daadiya. Waxa weeye akhlaaqda iyo diinta dhiga, ka soo qaybgala adduunka meeshu u socdo oo soo fuula skateboardingka, qaata calanka rainbowga ah. Halkaasay Yurub u yaacday. Diin wixii la dhihi jiray ka taga, hadday tahay Yahuudiyo iyo hadday tahay Christianity iyo hadday tahay Islaamba. Saddexda kutub ee adduunka ku sii haray, kiisii muxarafka ahaa iyo kii saxiixa ahaaba ka taga. Malaaxido Ilaahay inuusan jirin aaminsan noqda. Waxaadna noqotaan qaybtaasaad arkaysaan ayuu adduunku u socdaaya aada. Halkan marka ani meel aan kaga baytulqasiid baan ka leeyahay inaan ka idhaahdo. Walaalayaal, waxaa nagu soo socdo doorasho. Gobolka kan Minnesotana doorasho aan caadi ahayn baa ka dhici rabto. Doorashada iyada ah waxaa nooga qaybgelayo annaga Soomaali ahaan qof controversial ah, qof dood badan dhaliyo. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay in gabadha aanu ku leenahay Koongareeska ee Soomaaliyeed ay samaysay wax aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa walaala aan jeclahay iyo saaxiibihi culummaba inay taageereen ama taageersan yihiin ay doonayaan mar kale inay ku celiyaan White Houseka. Anuse shaqsigayga waxaan u arkaa inaysan ku habboonayn. Sababkuna waan soo koobayaa. Sababku waxaa weeye, haddii ay khaniisiintu maanta qaataan gobolka, wayba la wareegeenoo waa gobolka labaade. Marka California, San Francisco laga soo tago, gobolka labaad weeye. Hadday qaataan waxbarashada rogaan, dadkii iga celin lahaa oo la dagaalami lahaa ma yihiin dadkan xafiiska geysanayo? Maya, dadkan geysanaya xafiiska waa dadkii shalay soo caawimay oo soo taakuleeyey, la niikinayay ee watay weeye. Maxaan ka faa'iidayaa marka haddii iskuulladii lagu daro, curriculumkoodii lagu daro oo khasab laga dhigo? Ma la joojinayaa? Maya. Haddaba kan Republicanka aheele waxaas waan ka takhallusayaa baa aniga igala habboon midka khaniiska ii soo dhoweynayo. Qodobkayga haddaan usoo noqdo, Nike waxa ay samaysay waa diinta Islaamka oo ay aflagaadaysay, waana muxuu ahaaye arrin aan la qaadan karin. Dadka ay dhaaftay baan mar kale ugu celinayaa. Nike waxay yidhaahdeen, sawirka kan idiin muuqda waa ad advertisement ay sameeyeen 4 beri ka hor. Sidaanay u dhigeen.
Fit the sport, we'll change the sport.
And if we cannot fit the sport,
If we don't fit the sport,
and if we cannot fit the sports, haddaanan ku habboonayn cayaarta,
we'll change the sport.
Waxaan bedelaynaa sportski ama cayaartii.
Soo ciyaarta isma bedelin ee waxaa isbedelay shaqsigii xijaabka qabay oo muluq laga siiyey oo dumar ahoo, maxaan ku idhahdaaye, khaniisad ah. Calankay wadana waa calan khaniis. Arrintaa iyada ah maaha advertisement iska caadi ahe, waa qadxi islaamka la qadxinayo iyo daqar islaamka loo geystay. Waxaana loo baahan yahay qof walbaba inuu tiisa ka qaato, taasoo ugu yaraan aad samayn karto inaadan waxba ka gadanin kambaniga kan. Saad og tihiin, wuxuu leeyahay products aada u tiro badan oo kala duwan oo ah, muxuu ahaaye, waxaas aad arkaysaan oo wada ah kaba qurqurux badan. Marka haddii aad Ilaahay dartii uga tagto kabahooda iyo inaad goyso, waxaa la arkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badanna kuugu bedelo, ayagana ay khasaaro galaan oy dib dambe ugu noqonin. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala sii gudbiya barnaamijkan si walaalo aanan ogeyn ay u ogaadaan, lagana yaabo in aad khayrka iyo facalu khayrku isagu sameeyey ogaanshaha aad adigu ogeysiisay aada ajir oga hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, midka khayrka dadka tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanoo barnaamijyo kale oo xiise leh iyo inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo feminismkii barnaamijtoodii oo noo soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale sii sheergareeya.